Astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfar Allah, astaqfar Allah wa atuubu ilayh. Waa qalad, walaal. Sidaas Ilaahay dembi dhaafa u weydiisan. Markaad istikfaarta aad la imaanayso inaad sidaani dhahdo waa qalad. Sidee sax ah? Muuqaalkaani ayaan kuugu sheegayaa ee ha iga gudbin adiga. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh, haddii aad jeceshahay ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkaanina like saar, dhiirigelin ayay inoo tahay. Muuqaalkaanina walaalahaada u sii share garay, haddii ay ka faa'iidaystaanna ogow ajar ayaad ku leedahay. Addaallu cala alkhayr ka faacili. Ha dhihin sidaani: astakfar Allah, astayfirullah wa atuubu ilayh, istakfirullaha wa atuubu ilayh. Dhammaantooda waa qalad, kama sugna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaani ayaa sax ah. Sidaani ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan jiray, saxaabadiisana uu baray, annagana ay nagu soo gaartay. Ha bakhiilin, walaalahaada gaarsii. Walaalo badan oo si qaldan u dhaha ayaa jiro. Sidaani ayaa sax ah. Waxaad dhehaysaa astakfirullah, alifka ayaad kordhigaysaa, siinkana waad reebaysaa, qoynkana waad reebaysaa, fa'dana waa hoos dhigaysaa, ra'dana waad godaysaa, oo waxaad dhehaysaa astakfirullah, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayaa, astakfirullah, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayaa, astakfirullah, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanayaa. Adkaarta ugu saxsan oo ugu jeclaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd adkaartaani. Adkaartaani iyadana baro oo ku celceli, oo mar walba Ilaahay markaad dembi dhaaf weydiisanayso akhri. Waxaad dhahaysaa: astaqfiru Allaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfiru Allaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxaan kaa codsanayaa sidaan muuqaalkaani aniga kuu soo gaarsiiyey inaad walaalahaada u gaarsiiso. Walaalo badan oo ay ka qaldan tahay ayaa jiro, si ay u bartaan oo ay iskaga saxaan gaarsii. Rabbi ha ku barakeeye. Muuqaalkaanina ha isku koobin, bakhiilna ha noqon oo share garay inshaa Allah, walaalahaadana gaarsii. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Wassalaamu calaykum.
Haye, weligaa Allah ma iska saxday ama waxaa saas hadda ninkaa dhahayaa iska dhahdaa? Shayga waxaa wanaagsan cibaada hadduu yahay inaa maaragtay raadiso saxdiisa iyo qaladkiisa oo iska saxdo. Dad fara badanoo waxaa jira si qalada u dhaho, sida hadda wiilkaas uu dhahayo aad maqlaysiin astayfirullah, aad maqle astayfirullah, astaqfirullah, waxaatad maqle astaqfirullah aa la rabaa, astaqfirullah, astaqfirullah, in faada la hoos dhigo, ra-dana la godo, waa sax. Ilaah kheyr ha siiyo. Aniga 2000 iyo markay ahayd 17 miya mise waa 16-kii run ahaantii iyadoo maaragtay shaki iiga jiro oo mar walba oo xataa maarkiin oo aan kitaabka ka fiirsho sida saxda ah u dhahaya, yacni dhihidda iyo markaa arkaysa horta waxaa la inay maarata xarafka sad u aragtana u dhahdaa la rabaa. Anoo saa isugu qalda ayaa maamo kitaab noo aqri jirtay, maarata Xusn Muslim noo aqri jirtay baa si fiican nooga saxda anagoo badan, maasha Allah. Waxaa arkay qof marka uu subxaan Allah dhahayo kale, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah dhahayo oo maanta dhanna ku wardinayo oo inay qalad tahana ogeyn. Ma wanaagsana shayga hadduu cibaadaya, walaalahayga. Waxaa wanaagsan in la iska saxo oo maarkino, maasha Allah, aan iska saxno mar walba. Shalay waxaan idin sheegayaa laba ragaco oo Nebigu uu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: qofkii dukada intaas iyo waxaas akhriya, salligiisa isagoo fadhiya loo dembi dhaafaya isaga iyo waalidkiisa. Idiima aanan sheegin, hilmaamna hadal kuma jiro, maskax bilaadanna waa iska noocaas. Nebigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: laba ragco qofkii dukada, oo weliba maalmahan 10-ka beriyo ugu kheyrka badan oo ku jiro bisha ugu sii dambeeya ah, laba ragcaa dukanaysaa. Ragcada koowaad waxaa ku akrinaysaa faatixada iyo toddoba qul walaa ku akrinay. Ragcada labaadna sidoo kale faatixada iyo toddoba qul walaa ku akrinay. Ragco walba markaad faatixada iyo qulhuwalaha ku akrido, toddoba qulwale iyo faatixada markaad ku akrido oo aad dhameysto, waxaa akhrisanaysaa astakfirullah wa atuubu ilayh 70 jeer. Qofkii sidaas sameeyay, ayuu yiri Nebiga, oo intuu 70 jeer astakfirullah wa atuubu ilayh dhaho, ragco walbana kusoo aqriyo faatixada iyo toddoba qulwale, salligiis isagoo fadhiya ayaa loo dembi dhaafayaa.
Yacni si qalbigiisa xaadir isagoo oo joogo, yacni akrinaya maarata, qof qaafil looma baahno. Dembigiisa waa la dhaafayaa, waalidkiisna waa loo dembi dhaafayaa, maasha Allah. Qiso hadda kahor waxaa jirtay qof u yimid, maaragtay, Cumar inuu ahaayaan jeclahay, ee faqri ka sheegtay ayaa jiray. Marka waxay ahayd faqri iyo waxbuu ka sheegtay. Ma duceysataa baa la yiri. Haa, waan duceystaa ayuu yiri. Markaad duceysato waalidkaa ma u duceydaa ayay ahayd. May ayuu yiri. Halkaasaa kaa qaldane, mar alle markaad duceysato oo mar walba waalidkaana u duceeyaa la yiri. Marka waalidka in adigana lagu dembi dhaafo laba ruuxoo adiga aada dukatay, waalidkaana loo dembi dhaafo, wax sahlan maahane. Aan ka faa'iidaysan hadduu Ilaahay idmo. Waswaaska iyo waxyaabaha faraha badan ee cibaadada dhexdeeda ku jira Ilaahay naga baxsho. Dad fara badanoo waxaa jira maanta dhan saan dhaha markay salaad dukanaya, saan saan oo yacni ka shakinaya in ay Allah akbar dhaheen, inay salaadii niyeysteen, inay maarkino waxyaabo fara badana iskaga qasar. Run ahaantii maalin dhaweed soonkii markay ahayd, hadda soonka bilowgiisii ilaa 2 isbuuc inay ahaydaan jeclahay, waxaa naloo akrinaya kitaab ka sheekeynaya soonka, salaada iyo tahaarada iyo waxaasoo dhan ayaa naloo akrinayay. Waxaa ka mid ahayd salaada markaad tukanayso oo kale oo faatixada aad akrinayso, xarfo ama erayo sida ay u yacni si aad u dhahdo ay jirto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waaye. Haddaad iyaaka nacbudu tiraahdaa lagu leeyahay oo aada shidin ooda muujin oodan xoojin oo iyaaka aada dhihin, waxaa lagu leeyahay waxaadba leedahay meesha aad dhihi lahayd. Marka hadda micnaheedu waxa waaye iyaaka nacbudu, adiga un baan Allow ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga un baan kaalmo weydiisanaynaa. Haddaa markaad tiraa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin adigoon shidin, qoraxda inaad maaragta leedahay adaan ku caabudayaa, adaan ku kaalmo weydiisanayaa, oo qoraxda ayaad dhehaysaa. Qofku hadduu waxaa la yidhi ogeyn oo asagoo ogeyn uu iska dhahaayo, waxaa laga yaabaa micnaheedu inuusan fahansanayni, qiil inuu taas u helaa macquula. Laakiin isagoo og hadduu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin dhaho, wuu ku gaaloobay ayaa la yidhi. Waxyaabo fara badan ayaa run ahaantii kitaabkaas ku jiray oo markii la sheegaayo aa isleedahay subxaana Allah, ilaah rabbiyowna xifdi. Waxaa ku jirtoo kale dahaarada gabadha markuu xeed ka go-oo kale ama markuu ku dhaco kale, markuu kugu imaanayo bilmatel duhur oo kale kugu imaaday, duhurkii adigoo inaad dukatid rabto, inaad weyse qaadatid rabtid, ayaad maaragtay wax iska daba wareegtay, wax yaroo 10 daqiiqa aan dhammayn, yacni duhurkiioo jooga musqushaa gasha, waa isku aragtay. Markuu kuu imaanaya waxaa laga yaabaa xilliga salaadu ay soo gashay inaad daahir ahayd, laakiin in yar oo waxaa lagu leeyahay Allaahu akbar aad dhihi karto haddii u dhexeedo xilliguu kuu imaada iyo xilligii salaada soo gashay, salaadaa waad soo celinaysaa, salaadaas waad soo celinaysaa. Weliba salaadaha laysku xiro sida duhurka iyo casirka, sida maqribka iyo cishaha, haddii markuu kaa go-ayo, waxaa lagu leeyahay markuu kaa go-ayo kale maqrib cishuu kaa go-ay, cishe ayuu kaa go-ay, cishe markuu kaa go-ay ama maqrib iyo cisho inta u dhexeedo adiga kaa go-ay, cisha waa aada daahiraad noqotay, maqrib waa soo celinaysaa. Weligeen run ahaantii inta meesha ku wada akhrisanaynay ma aysan maqalin saas, ereygaas ma aysan maqlin in lagu dhahaayo cisho ayaa daahirsatay, salaadii maqrib waa soo celinaysaa. Waxaa daahirsatay casiraad daahirsatay, salaadii duhur waa soo celinaysaa. Waa salaadaha laysku raro, duhur iyo casr waa laysku raraa, oo qof isagoo safara ayagu wuxuu rabaa hadduu jaanisar helo duhur wuu dukana, casirna wuu ku darayaa. Ama duhurkiibaaba safaraa lagu jiri, waa la dukan waaya, wuxuu niyeysanaya inuu casirka u raraayo wuu niyeysanayaa. Salaadaha laysku raray ahayd marka maqribka iyo cishaha, duhurka iyo casirka. Marka waxyaabo fara badan run ahaantii oo dahaaradaas ka mid ah oo markaad lagu aqriyo aad jaahil ka tahay ama aadan samey jirin ayaa maqlaysaa, walaalahayga. Marka maadaama shayga uu cibaado yahay, waxaa la rabaa inaad saxnimadiisa raadiso oo aad iska saxdo oo aad ku dadaasho. Kawar haddaa maanta dhaleed ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisto, ilaahu dembi dhaafaan ku ee wax kale aad dhehe, iska waran. Haye, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga unba ilaahu kaalmo weydiisanaynaa, adiga unba ilaahu ku caabudaynaa ayaa maanta dhan leeda. Haddaa wax kala leeda ka waran, saasna aada u malayso, waa dhibaato. Maanta jaahilnimada qiil ma yeelanayso ilaa qof omos duur omos oo culimo joogin jooga hadduu maarata ma ogiye. Qof kale maanta gurigiisa iyo taleefankiisa ayaa diinka nooc walbuu yahay ugu jiraa, macnaha shiiq walba iyo qof walba oo aqrinaysa.
Qofka iska sixi waaya berita qiil ma helaayo. Ilaahay subxaana watacaala salaada ha noo saxo. Walahi waxyaabaha ugu faraha badan waa dahaarada iyo salaada. Subxaana Allah, dahaarada iyo salaada. Dahaarada marka laga sheekeynayo waxaa is leedahay subxaan Allah, wax fara badan ayaa kaa qaldan, ayaa is leedahay wax fara badan ayaa kaa qaldan. Marka waa inaa aada u dhegeysataa kitaabada dahaarada ka sheekeynaya, dadka ka sheekeynaya, culimmada kala dhigdhigaya, si yacni aada usoo dhaweyso oo aad iskugu daydo mar walba. Qabaysyaalka waajibka oo kale ayaa laga sheekeynaya. Run ahaan kitaabkaasoo duuban ayaan hayaa, markii naloo akhrina waa duuban yahay. Marka laga sheekeynaya marka dahaarada waa cajiib, cajiib waaye. Waxyaabo fara badan waxaa iska jira iisi ka dhigano oo aanan ku dadaalin, haddana maarkino nalaka rab, nalakuna xisaabtama, aakhirna la weydiinayo. Marka walaalahaygaan isku dayn inaan saxano. Maanta waxaan saxanay astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waa saxana, soo maahan? Aan ku dadaalno. Subxaan Allah ayaad leedahay. Lama rabo inaad siin ka dhigto, tiraa inaad sum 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 inaad tiraa looma baahna. Sub inaad siinka miin ku darto lama baahna, baa ku daray sub. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ayaad leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah aada maqle. Dadka waaweyn ugu badan, inta badan dadka waaweyn ayaa ugu badan, iyagoo isla yacni adkaara akhrisanaysaanoo Ilaahay xumaanta maanta dhan yacni ka fogeynaya waxay leeyihiin subxaan Allah, subxaan Allah. Waa inaad ka saxdaa, haddaa maqasho waa inaad ka saxdaa. Subxaan Allah dhegeysan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maamo ayaa hadda kahor maalin ka saxay oo waxaa idhi ma ahan subxaan Allah maamo, waa subxaan Allah, waa inaa saa u tiraahdaa. Markaas waxay iigu jawaabtay, nimcadan aan tororojinayna ayay tiri oon saacad walba wadnay tiri, kala baroo kala bar waa khada, waa khaladay tiri, balse qalbiga ayaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan yacni wixii aan rabnay, shaygii aan yacni sidii aan ka wadnay iyo siduu Ilaahay yiri, siduu Ilaahay dhahay isaan ka wadnaa way isla socdaanay tiri, balse saan u dhahaynaa qaldan. Allah nasaxo. In badan aan ku dadaalna insha Allah. Walaalahayga waxaa idin rajeynayaa caafimaad, basbash iyo barwaaqo, dembi dhaaf, inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo oo jannada nagu qoro, inuu kuwa xanuunsanaya Ilaahay subxaana watacaala oo caafiyo, caafimaad taama oo siiyo. Qabow baa jiro, roobaa iska jiro markaanoo kale. Hadde aniga maba maaragtay qabow markuu jiro lafaa way xanuunaan, allergy ugu kacayaa, hargab maba ii dheera. Hadduu allergy ugu kaco hargab ima dheera. Marka banaanka ma istaagi karo, dhulka lugta ma dhigi karo. Subxaan Allah, biyaha weysid inaan kululeysto ayaa ilaa shal ilaa xal ku jiray oon biyihii dhan waan taaban waaya qabowgooda. Qandho allergy ugu kacaya, madaxa ay xanuuna, qandhaakaas ka bilaabaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqira wax walba, iisi hanooga dhiga. Rabbigay hanoo sahlo wax walba. Ilaahay maskaxdana maskax wax qabata oo fudud oo wixii lagu shubo koobayso qabanaysa Allah hanooga dhigo. Waxaa idin leeyahay meel baa joogta subaxnimo wanaagsan. Like-ta iyo share iyo commentiga waa xagiina. Fikradaha quruxda badanoo niga dhex guuxaya iyo qisooyinka quruxda badanna ha la soo gudbiyaa, la bakhaylin insha Allah. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.